Thank you, Rosalind, or Mayor Herman, and Mayor Nadia Mohamed. It is truly an honor to have the two of you represent two of our incredible cities in Minnesota's 5th Congressional District. And I look forward to this annual Ramadan Iftar continuing over the years. I want to say hello to all of my partners in serving our constituents, whether you are on a school board, on city council, or you are the sheriff, or the police chief, or you are one of the other mayors who gets to represent our area, or state reps and senators that we get to do incredible work with. Or you are trailblazers like our lieutenant governor. And I can't say enough just how incredible it is, especially in these particularly hard times, it is to have the partnership of Senator Tina Smith, who always knows where her North Star is and gives us the courage to always stand up for the right thing. Yes, please give her a round of applause. I want to thank our community members, whether you are from St. Louis Park or Golden Valley, or you're visiting like me from neighboring cities. It is truly incredible to have this opportunity. Ramadan for me has always been about family, about community, about reconnecting with folks. Nadia shared three principles that are core values to those of us who practice the faith of Islam, who consider ourselves Muslim, who grew up at a young age being told to practice. Maybe you miss half a meal for the day. I remember begging my parents and aunties and uncles to let me start fasting at the age of 7. They're like, "You're gonna die." But I didn't want to be left out as the youngest in the family as everyone else fasted. I thought it was really cool to be able to do that. And now I get the incredible honor of watching, as a mom, my little kids do the same thing. But there are three core principles I think about in Ramadan as well. I think about Ramadan being a time for us to reflect on what is important to us, to reflect about those who are around us that are less fortunate, to reflect on the work that we do to uplift people's humanity and to make sure that they are seen. I think about reconnecting. I think about what it means to revisit with old friends, to revisit with family that you might not have seen. Tina knows in our work, where we're only home for a week out of a month, it is really important to be able to take time to do that. And to rejoice. It is also an opportunity for us to celebrate the things that make our community what it is, to make our community thrive, to make our community whole, and to make ourselves whole. Regardless of what challenges we are facing, there is always one or two or three, maybe four or five things within your life or those around you that you can celebrate and rejoice in. And so as we near the end of this holy month, this wonderful, incredible month that we all pause to celebrate, we do find those two or three or four or five things to rejoice in these difficult times. So thank you all for having me. Ramadan Mubarak and Eid Mubarak if I don't see you doing Eid. Aada ugu faraxsanahay meeyarada yar oo aad u muhiimsan oo St. Louis Park noo matasho annagoo dhan in caawa afurkaanayta ay dadka oo dhan ay usoo bannaan dhigtay inaan ogala soo qayb galo. Waa muhiim haddee meeyaradda in waqti ay qaadato, dadka dhan ay la wadaagto diinteenna iyo dhaqankeenna, ayna fursad ku siiso dadka inay cunto isla cunaan, ay is-afahmaan, sidii anagoo wadajir ah aan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqada u wada qabsan. Minnesota hadda waa stateka state aad u fiican. Hadduu aniga aan u garanayo inuu yahay stateka ugu fiican America, fursado badan uuna siiyey annaga. Haddii da' yar aan ku imaanay waddankaneeto inta Minnesota, waxa aan ku baranay, aniga family aan ku yeeshay, aan haddana dadkii nagu soo dhaweeyey aan maanta matalayno, oo aan arkayno dhalinyaro hadda soo kacayo oo ja mayor ama duqda magaalada ka ah, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, fursad meelo badan aynan ka jirin. Waan ku faraxsannahay hadda annaga waa Minnesota waa meel Soomaali haddii aan nahay qaxooti markaan waddanka ku imaanay aadna loo soo dhaweeyey. Alxamdulilah, maanta inaan fursad u helno dadkina soo dhaweeyey inaan u mahad celino oo iyagana aan la shaqeyno oo aan ka dhigno Minnesota meel family kasta uu ku noolaan karo.
Nadia, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaad maanta isugu yeertaa dadka degan magaalada St. Louis Park iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota miidoodii iyo maskaxdoodii ay ka mid tahay xildhibaan Ilhan Omar. Dareen noocee ku gelinaysaa? Waxaad sanadka ugu horreeyay aad duq magaalo ka noqotay wey.
Yeah. Walahi aad ugu faraxsanahay horta walaasheeda oo qaaliga inay ii imaatay maanta sharafi karaama ay noo tahay. Maxaa rabaa horta hore hata diin oo laga dhuuma karo maba haysanabo, meel kastaa joogno waan laga dareemayaa.
Alxamdulilah.
So inaa meesha inaa ka muuqano waaye. Runtii aniga oo ku faraxsanahay dad badan inay noo imaadeen oo maxaa lahay arkeen diinteena siday peaceful u tahay, diinteena siday sharaftii karaamada u leedahay, iyo dadka siday diinta u raacaan iyo sida iftaarka u jabiyaan.